Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Waxaan caawa xorriyad ku joognaa deegaanka Qabno. Afartii bishii afaraad ayaan Beledweyne uga soo tagnay inaan xurayno oo aan cawadoo kale halkaan isugu nimaadaan Beledweyne uga soo baxnay. 32 maalmood ka bacdi ayaa howlgalkii ugu horeeya xabaddiisu bilaabatay. Waxaan ogahay caawa dad badan oo shalay markaan dagaalka bilaabaynana inkaarayay caawa inay noo ducaynayaan, garbaha inayna taagan yihiin, na ay dareemeen xurriyaddu waxa ay tahay. Xildhibaana, dhallinyarta halkaan fadhido waa dhallinyartii gundhigga u aheeday xurriyadda maanta gobolka Hiiraan deggiisa bari oo ku naaloonayo. Waa dhallinyartii tusiday ayadoo aad u yar in Shabaab la yska dhici karo oo uu yahay bini'aadan dadka la mida amaba wuxuush aan deegaanay u cararaan iyo meel ay biyo ka raadsadaan lahayn haddii laga adkaado. Dhallinyarta halkan fadhido waxa ay soo galeen magaalada hadda aan joogno oo Qabno. Waxaa ka dhacday afar dagaal. Afar dagaal ayaa ka dhacday. Midkii shanaad ayaan kula wareegnay oon si buuxda gacankuhaynteeda ula wareegnay. Meesha caawa aan taagannahay ka waqooyi waxaa ka dhacday saddex dagaal. Dagaalka xaduudda Itoobiya waxaa ka dhacay dagaalkii Tuulo Qarbush, dagaalkii Fiiqfiiqeed iyo Kiilaas Qurun. Meeshaan ka inta dadkii ka keenay caawana tardaka xagga geeyey waa dhallinyarta halkan fadhido. Ayaga ayaa sabab u ahay in kuwa dhimanna ku soo biiraan, kuwa joogana ay ku dhiiradaan. Mudane xildhibaan, sida guddoomiyuhu sheegay, wakhtigan oo kale ayaa taliyaha xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo guddoomiyaha gobolku noo yimaadeen. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah howlgalkan markii uu bilowday shaqsigii ugu horreeyey ee nooga shahiiday Axmed Cali ayaa la yidhaah. Caawa meeshaan fadhinaa waa meeshii dhiiggiisii ku daatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay waaba u naxariisayey. Waxaan qirayaa cawada iyo cawadaas inaanaan isku mid ahayn. Waxaan rabaa xildhibaana, ciidanka halkan fadhiyaahu waxay ku shaqeeyeen duruuf inta bini'aadan ku shaqeeyoo kale ayay ku shaqeeyeen. Ayadoo ilmahoodu qadaa ayay difaac ku baryeen, ayagoon gaadiid ku filan haysan ayaa markii la geeyo meel kuwa kale waxaa loo soo celiyaa sidii rati gaadiidnaqahoo kaleeto. Haddana kama cabsan kamana niyad jibin inay Shabaab sii baacsadaan. Xildhibaana, waxaan rabnaa maanta, waxaan leenahay hami weyn, waxaan leenahay niyad ah in aan Soomaaliya oo dhan xurayno. Waxaan rabnaa ciidankan inay helaan xuquuqda dawliga ah. Waxaan rabnaa in ay helaan gaadiid ku filan. Waxaan rabnaa in ay helaan mid ka dhintay agoontiisa in la xasuusto. Aakhirkana rag ayaan taallooyin u dhisi doonnaa in shaa Allahu tacaalaa. Rag dagaalkan ku shahiiday ayaan taallooyin u dhisi doonnaa. Waxba macnaa sii kordhi mayso haddaan idhaahdo intaasaa naga dhimatay, intaasaa naga dhimatay, oo hadalkan social media ayuu gelayaa. Waxa waa marka xildhibaane, ku soo dhowow dhallinyartii xorriyadda gobolka Hiiraan gundhiga u aheeday, adigana deegaan doorashadaadii ka soo jeedo, dowladda federaalka Soomaaliyana aad ku matasho. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan hadalka ku soo dhoweeyo saraakiishii ugu horraysay ee deegaanka xorayntiisa u soo gurmatay. Annagoo aasaasayaal ayaan ahaynay. Saraakiishii u horraysay u soo gurmatay, rag naga maqan wou jiraa, rag hadda inta taaganna wou jiraa. Waxaan hadalka hadda siinayaa oo kelimadiisa ka dhahayo taliya Cismaan Aadan oo aad si weyn u wada taqaaniin. Haddii maaragtaay Matabaan roob nugula daay, caawa waxaan joognaa Meesha la yidhaahdo Qabno. Walaalayaalow, xildhibaanku haddii uu naga maqnaay, waxaa nala joogay midigtiisa, maalkiisa iyo maskaxdiisa. Haddii muuqiisa aad u baahneedeenna, cawada ayuuna hor joogaa. Hilibqalkii ugu horreeyey wuxuu ka soo bilaabay meesha la yidhahdo Madax Maroodi, waa xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, dowlad deegaanka. Haddii marka aad u malayseen inuu idinka maqan yahay, idinkama maqnayn. Waxaa nala joogay fikraddiisa, waxaa nala joogay matalaaddiisa, waxaa nala joogay maalkiisa. Waxaan rabnaa wixii caawa ka dambeeyana inuu arrinkaas sii laba jibaaro oo waxa hortiinna aan uga dhiibnay oo farriin ah ou sida ugu fudud uga soo jawaabo.